Kulankan ayay maanta yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona uu shirgudoominaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaana lagu wargeliyey in maalinta berri ah ay waqti hore yimaadaan, maadaama loo ballansan yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaasi waxaa ka warbixinaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal. Waxa uuna ku wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug in ay waqti hore yimaadaan si loo qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Biri nagala soo qayb galaan intaynuna aanu u diyaar garowno caawa inta hore loo seexdo. Waxaan u malaynayaa campaign-kii waa lasoo dhamaysteen. Waa salaada la yidhaha istikhaarada ama ducada istikhaarada, waa taqaaniin. Marka waxay ila tahay.
Qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona loo ballansan yahay maalinimada berri ah in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.